Aaminayaa war hee dhagtan Galmudug taallo maanta meelay taallo ma jirto, maanta meelay taallo ma jirto. Runta haddaan isu sheegno, waan aragnay, waa meeshayday ka buuxdaa gabdhihiyoo wada tabcaana, gabdhihiyo fooshii muxuu aytood hadday qabato dhiig in lagu shubo ah. Maantana dhiig aan lagu shubin, gabadhii geedka hoostiisa iyo qabowgii iyo barafkii iyo roobkii xalay ku da'ayay ku dhex foolanayso. Soomaali run leesuma sheego. Marka waxaan la yaabana odagaan ay uga dhegta dhinacaan, dhinacaanay uga dhegta odagaan dhinacaan ay lashaan. Waxaa jiro, waxaa laga hayaa faraa laga hayaa dhinacaan, dhinacaan faraa laga hayaa ayaan arkow hayaa. Dadkan kiisaa oo asiga oo maantay ku muxuu ahaytood asiga maanta la sheegta heeb, muxuu dhibaatada ugu hayaa? Muxuu odayaashaan usoo kor fadhiisiyey? Muxuu odayaashaan oo usoo kor fadhiisiyey dadkina oo u qaxiyo guryahoodii iyo wanaagoodii iyo gurigoodii ay ku jiraan uga bixiyey iyo isbitaaladii iyo iskooladii ilmihii kulli? Soomaaliya run ha leesu sheego, wallaahi billahi haddaan run leesu sheegin beenaa qarsoon. Marka waxyaalaha indhahayna ku dhacayo waxaan arki karna ma ah, waxaan fiirsan karnana ma ah, ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay oon aad ugu baahannahay ninkan in la qabto, in la qabto. Muxuu ahay tood Rooble, Rooble kor iyo hoos war haddii loogu sheego ma geliyo, war haddii loogu sheego si wanaagsan ma geliyo, haddii si qaylaa loogu sheego ma geliyo. Waxa uu dan ah bis waxaa uga dhegan tahay Jubbo, Jubbaland ay uga dhegan tahay, Axmed Madoobay uga dhegan tahay. Geeda xataa waa ka dhibaataa haysata, geeda ugama dhegano, waa Jubbaland. Aan warka isla ogaano. Ha qofti soo dirto, qabo qofti soo dirto, ha u dir. Marka waxaan rabaa yah ilaan Soomaaliyaan nahaye, ilaan xaq baana saaranay, ilaan indhahaynu ma qarsoonay. Qof walaasha ahoo dhibaataysan oo maanta geedka hoostiisa ku foolanaysa, ku dhiig baxda, gabar yaroo haddana ah, dad oo walba hooyada dhashayda aan ahayn oo gabar yar ah yah oo markay fool qabataba lagu leeyahay dhiigaga dhiigaa lagu shubaa, ma dhali karta iyadoon dhiig lagu shubin. Yaa maantana geed hoostiis joogto, muxuu odagaan ku hayaa? Odagaan hebel Shaakur la leeyahay muxuu ku hayaa? Muxuuse kan uga hadli la'yahay oo xataa ugu gey la'yahay daawo? Muxuu ugu gey la'yahay raashin? Muxuu ugu gey la'yahay muxuu ahaytood wax nafaqa ah? Ilaan dadkii ay kaa qaxiyeen. Calshaan waxaa noo cad inuu Galmudug asiga dagaalka ou geeyey oo la yiri dadkaas Galmudug baabi'i, heer Galmudug baabi'i in la yiri Rooble ayaa noo cad. Jubbalanday xaa kaaga dhigtay? Jubbaland xaa kaa jiro, Rooblow? Rooble, Jubbaland xaa kaa jiro? Jubbaland ummadda dhanaa wada baahan. Haddaad daacad qabtid ummadda dhan iyo meeha hadda u sokayso oo dagaalka lagu haayo oo lees hor fadhiya tag. Haddaad daacad wadatid, haddaadan daacad wadanina ood qayaano wadatidna waa kuu jeednaa annaga. Qayaano meel ma marayso, qayaano meel ma marayso, indhahayna waa shanta. Jubbaland waxa kaaga xiran Kenya, waa Kenya ayaad ugu sii dhadhawaanaysaa. Ciidamadoodu waa kuwa maantay muxuu ahaytood dadka beeraaleyda iyo xoolaaleyda ay xabadaynayaan, ay dilayaan. Maxaad u qabat? Maxaad uga hadashay? Dadaa la dhameeyey, gaariyaashoodii la gubay, dad baa guryahoodii la qarxiyey, dad baa la dilay. Ma ka hadashay? Yah maxaa Jubbo kaaga dhegan? Jubbo waxa kaaga dhegan muxuu ahaytood Kismaayo ayaan aniga u baahanaa maanta. Odagaan runtii in loo sheego. War noo share gareeya, Allah yahdiikum, walaalahayna noo share gareeya. Meeshan waxa waa dhiigbaxayaal, dhibaato Soomaaliyeedaa taal. Haddau jirku idin danqinayo gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta Galmudug baadiyaheeda roobka kula da'ayo aan ka hadalne. Yaa iyo odagaan muxuu ahaytood aan u jeedo dadka Soomaaliyeed oo baaba'san Kenya iyo dhinaceedana u jeedaan rabnaa inaan wax tusnee. Noo share gareeya, Allah yaxdiikum, iyo noo share gareeya. Khayr Allah idin siiya. Share-ka noogu sii dhufta, noo gaarsiiya meel dheer warkayna. Waxaan rabaa aniga ayaantan warka waa dhegaysanaya, laakiin anaa nafsadayda mashquul ku ahay, aniga xaaladayda xaggaygaan mashquul, guryahaygaan ku ahay, laakiin maanta waa ka joogi waaye, wallaahi waa ka joogi waaye. Gabdhaha iyo Galmudug warka nooga imaanayo iyo jawaalkaygan waxa ka buuxo ayaan ka jiifa waaye. Gabdha yaryaroo ooyayo oo dhibaataysan oo maantay maaragta foolanayo iyo roobkii oo ilmihii ku da'ayay shuban biyood ku dhacay. Maxaan fiirsanaa marka? Maxaan fiirsanaa? Labadii dhinacna dagaal leysku hayo, leysku hor fadhiyo oo leysku hor fadhiyo. Dadkaas yaa u maqan? Soo dad Soomaaliyeed ma ahan? Ma dad Kenyaatiya mase waa dad Etoobiyaan ah? Yah wixii Etoobiya Kenya jira xaggeeda waa u dooda haysaahe. Aawa meeshaad u dhalatood ka timiday? Aaway odagaanow inaan kuu ogeysiyaan rabaa. Wallaahi dhibaataa taallo, calool xumaa taallo. Haddaan idin tusana aad ka wada naxaysiin. Yah.
Hooyo foolatay ee dhasha cunugeedii ee waab dharkeedii bas kuntiinooyinkoodii lagu xirxiray, yaa roobkii qobihii bacay ka galaana aan haysan. Xataa aaw Soomaalidayna kale, aaw heer Muqdishow, aaw gabdhahayna Soomaaliyeed? Maxaa loogu gurma waa inta bac yaa la gado oo diyaarado la raaco? Maa gabdhahaas loo tago duurka lagu baabi'inoo hayo? Maan u tagno? Maa loo tago Soomaali weynay? Marka waxaa loo baahan yahay, wallaahi bilaahi, waxaan anugu maaqan meelay u jeedaan waxyaalo isku qaqasan iyo odayaal danahooda fiirsanayo iyo odayaal jeebkooda fiirsanayo bisan ku daba xiriirnaa. Kuwaas lee aan indhaha ka fiirsanaa. War kuwaas waa sawir taagan, sawir waxa waaye cabid ah, cabid haddaad taqaanin, waa sawir la cabiidsaday oo meeshaan adiga suurad ahaan kuugu taagan, laakiin ka gadan dowlado shisheeye. Dowlado shisheeye ayay ka gadan yihiin dadkan. Marka Soomaali weynay, wallahi ma la fiirsan karo caloolxumadan, ma la fiirsan karo Galmudug dhibaatada taalo. Maantana ou la soo istaago odagaano naag gabadhiisii yaa oo u aheeday maxuu sekreteerada yaa ay leedahay, maxuu ahaytood meelaheeda ay kusoo qoraysa. Habeen hore 8 saac ay soo qortay. 8 saac yaa soo jeeda habeennimo? Waa warkau la dhuumay oo saqda dhaxaa, saq dhaxa warkau la dhuumay. Anugu waa aqaanaa odagaan. Wallaahi 8 saac ayaa soo qortay gabartaas ay soo dhigtay, maxuu ahaytood beeshkii ay soo dhigtay. Soomaaliana waa wada indhaynaa, waa wada indhaynaa waxa dowladaha iyo kasoo baxa qabaarka annaga yah. Marka maxay leedahay? Dadaa baahi haysaa, dhibaataa ka dhacday meeshaas Jubbaland, muxuu ahaytood Kismaayo, dadaa ku baaba'san, timir lafaa ku jirta, timir lafaa ku jirtaa lagu yiri. Ma garateen? Waa u jeednaa Jubbaland odagan waxa loogu sii dhadhaweynayo oo saas oo ugu sii socoyo, ayakana addoomankii ay dadka dhammaynayaan uusan ka hadlaynin. Waxaa la rabaa sharciga saan lama rabo. War sharciga lama rabo, war sharciga yaan la qaldan, war qofaan sharciga aqoon yaan loo dhiibin, war qad dadka mugdi gelinaysa yaan loo dhiibin. Bilaa calaykum, ha loo dhiibo sharcigan yah dowladdan iyo u dhexeeya shacabke, shacabka ha la badbaadiyo. Meesha shacabku ku dhibaataysan yahay waa ogolnaa in loo ordo, waa ogolnaa, laakiin inay meel kale jihada leesu saaro wejiga dadkii walaalaha dhibaataysnaayna aan la fiirinayn oo soo qaylinayo, telefishoonada xataa banaanka ay ugu tageen, duurka banaanka ay ugu tageen, wallaahi bilaah. Markaas waxay ku leedahay gabarti waa dhiig baxay, mid kale waxaa lagu hayaa foolaa hayso, waxaa la yidhi dhiig lagu duro bisay ay taqaanaa gabadhan. Waxa waaye inay dhiig la siiyo oo dhiig la siiyo ku dhashaa, lama ma si kale ma ku dhali karto, waa daciif. Markaasa haddana baadiye loo sii bixiyey, roobkii ow da-ayaa, keyrka Ilaahay keena da-aya, bacay ka galaan ma heestaan, guriyay ka galaan ma heestaan, meelay uga cararaan ma heestaan. Soo dhibaato weyn ma ahno Soomaali weyn usoo dhacsata tan. Odagina maanta uu ku hadlaayay madax subagle, subaglana uu ku hadlaayo yaa ee anigu meehayga salka ka kici maaye, yaa dadkii aniga ii danaaniyey waa ku mahadsan yihiin, dadkii aniga ee ila hadlay waa ku mahadsan yihiin, yaa dadkii kale oo dowladda iyo wixii ka hadlay u tago odaya dhaqameedyadiina warkooda kuma jiro. Waa wixii muxuu ahay tood ahay sunna wal jamaacadii la ahay ayaa la hadleen. Markaas war kuwaas warkooda waa akiidsanahay, laakiin dad kale ma akiidsanahay. Sheekh Shaakirow, gabdhahaba waa sheego, waxaad dhawaysaa gabdhihii banaanka ku foolanaya, gabdhaha dhibaatadii qobuhu ku dhacayaan ha la soo geeya ama wax khayraad ha loo fidiye. Adiga maxaa ku dhex fadhiyey gurigooda? Gurigooda maxaa ku dhex fadhiisiiyey? Haddaad nin islaana tahay, islaamna anigu saas kuma aqaani. Maxaa ku dhex fadhiisiyey? Maxaad uga dhigata furun dagaal? Maxaad guryahooda uga qaxisa caa'ilada? Maxaad carruurta yaryar qobaha iyo qabowga iyo shuban biyoodka aad ugu ridaysaa? Ilaahay maad ka baqdi? Ilaahay ku uuntay maad ka baqdi, Shaakirow? Wallahi haddaan run laysu sheegin beenaa qarsoon. Meeshaan waxaa taallo dhibaato, waxaa taallo dhiigbax, waxaa yaalla gaajo, waxaa yaalla qabow, waxaa yaalla dhibaato. Soomaaliya haddaanan annaga isu gurmana, wallaahi bilaahi nin oo muxuu ahaytood noo gurmanaya ma jirto. Yah, nin siyaasi oo noo gurmanaya ma jirto. Siyaasi jeebkiisa iyo caruurtiisa bisow yaqaanaa, shacab kale howshiis ma ah. Saa kursigaas ku fuushaa iyo saad ugu dhaganaataa iyo meelihii lacagaha lagaa soo siiyey saad u daafacdaa bisow ku maqan yahay. Uma maqno hooyo Soomaaliyeed oo shaarac ku dhalayso, uma maqno hooyo dhiig baxayso, uma maqno caruur shuban biyood ku dhacayo oo banaanyada jiifaan oo xataa maaragta aan haysan meelay qoraxda ka galaan iyo qabowgama meelay ka galaan aan haysan. Soo laysku cadaabi maayo? Soo dhibaato ma ahna aan isku fiirsanayno? Soo Ilaahay cadaabtiisa annaga ma shaqaysayn haddaan saas ku fiirsano? Odagaan yah, odagaan ummadda ha laga dhex qabto, odagaan ummadda ha laga dhex qabto yah.
Odagaan oda soo noqonayo uma eko. Warkiisa anaaba idin shidi doono intuu ku jiraahe. Oda soo noqonayo uma eko, oda raxmad ay haysa uma eko, oda jixinjixayo uma eko. Odagan waxay uga dhegan tahay aniga aan meehaas maaragtay, dabada ha iisu raato, dabada ha iigu mudnaato. Maxaa watood Guriceel. Marka maxaan fiirsanaa? Maxaan fiirsanaa, Soomaali weyn Maxamedey? Wallahi wax la fiirsan kara ma yaalaan. Ee gabdhahaas masaakiinta, hooyada masaakiinta ah, dhibaatada iyo qubaha ta dhex taagan aan u danqano. Annaga aan isu naxariisano, annaga hooyooyinka ah aan isu naxariisano. Cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno haddaan hooyooyinna. Yaawa keena arkay, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Ma ahan, ma ahan, cidna nooma qodno, ceelna nooma maqno. Haddaan maaragtay yaa aan siyaasi war ka sugno, ma noo noqonayso. Annaga aan isu raxmano, annaga aan isu gurmano. Haddaan gabdho nahay, aan dhaqaale iska aruurino. Dadkaas Galmudug dhibaatada iyo silicu ku hayo, aan annaga aan maxawaytood u gurmano. Haddaanan isu gurman, wallaahi aakhirana lagu cadaabaya. Walaashay Luuja Cali, soo dhawaaw abaayo macaanto, soo dhawaaw xabiibtii.
Waan dhawahay, waan dhawahay maamadii sare Safiyaay. Waana waa waxaad ka hadlaysid, maxaa la yahay, wax ka qabanaya waa adiga dhahaya ra-iisul wasaaruhu dalka asagaa u taliya. Haddaad hurdo iyo haddaad hurdino, waxbaa kuu sheegayaa, dhegaysta.
Haye.
Wadanka Romo, ninka Rooble la yidhahda wadanka koorkaaja asagaa madax ka ah. Sidaa darteed ninkii keenana waad u jeedaa.
Udhib.
Wuu aamusan yahay, mana aan garanayno sababta Kismaayo wax ka galay mala reerkiisabaa daacun caloolaad iyo shuban ku dhacay.
Sax.
Hadda kiibaa kuusoo turay, kiliib baa kuusoo turay, uu leeyahay wax weerara oo lagu qaadi karo Galmudug ma jirto. Halkaan marka haddaad si u fiiriso, walaashay Safiya, haddaad si u fiiriso, waxaabad isleedahayba wax walba maxaa madaxweynaha ku dhawo, wax walba meesha raalli bay ka wada yihiin sheekadan socota. Halkan Galmudug baa dagaal ka socda oo waaba gidir oo keliya. Halkan maxaa la yidhahdaa, gaaja ka talla, ma gadaan gaajo oolin, ma Kismaayaan gaajo oolin, ma Muqdisho gudaheedaan gaajo oolin? Gaajada keliya oo maxaa la yidhahdaa Galmudug ku dhegan maxay tahay? Aawase gabdhihii Habargidir iyo Hawiye ee meesha u dhashay, ayagaa ilaa u badan oo waxaa isdaraya waa raggoodii wax banaanka loo bixina waay. Soo inay iyagu intay istaagaan yidhahdeen, "War Soomaaliyey, saan yaa la isku fiirsanina, alla kaco." Soo maaha? Aawa gabdhihii Habargidir oo magaca iyo nasiibka lahaa inay dhibaatadan fiirsadaan oo raggooda kala dhex geli waayaan oo umurahooda qabsan waayaan oo maxaa la yidhaha Soomaaliya, maxaa la yidhaha, waad ujeedaan gabdhihii geedaha hoostooda ku dhalayaan, lama kala harayo, inay yidhaahdaan soo ayaka lama rabo, soo ayaka lama rabo inay na horboodaan. Ma anigoo ku dhashay Garbaharey ama ku dhashay Kismaayo ku dhashay, haddaan warkii soo gudbiyey, soo inay kacaan maaha oo aysan indhaxumadaan fiirsan oo gabadha dhigbaxaya la fiirsan oo ilmaha masaska iyo cunayaan aysan fiirsanin? Maxaase intii wax alla wixii ciidan ahaa ee lasoo tababaray oo magaalada Muqdisho ku sugna Galmudug baa la geeye. Sababta Galmudug loo geeyey oo ilaa hadda waa bid iyo bare laysu hor fadhiyo oo loo hor fadhiyo Shaakir oo soo qaban karo, adoon dilin soo qaban kartid. Annagu micnahaasayto micno ilkaabeesa hoos bay ka xariiraan weeye qofkaa la yidhaahda Isafiya.
Waa run, waa run.
Waxaan kuu sheegaya ilka abeesa hoos ayay ka, maxaa tiri?
Waa run abbaay. Waxaan waxa waaye waa qaan waxa ka hadlaa mal hadda maanta uu hadlaaya, hadda idaacada uu ka hadlaayaan arkaya Shaakirkii uu leeyahay waa mahadsantihiin maadaama nala kala joojiyey. Haye, dadkina waa baaba ou hayaan, asigana ka bixi maa dalki oo ka bixi maayo Galmudugta meeshii oo fadhiyo Gurceel kama baxayo yiri. Haye, aawe ciidamada is hor fadhiyeen, aawe?
Hadda ka hor, Safiya, waxaa dhacday waagii gobolada dhexe soo xirmaayeen, maxaa la yidhahdaa, waxaa la eedeyn jiray ninkii la dhihi jiray Maxamed Jibriil Muuse oo reer Biciidyahan ah, nabad sugidda madaxka ahaa. Markaasaa Mareexaanku qof alla qofkay soo qabsadaanba way xirtaano, meel hanka la yidhahdo ay ku xiri jireen. Maxamed ninka la yidhahdo, ninka la yidhahdo Maxamed Jibriil, maxaa la nabad sugidda iyo godka iyo meelaha iyo jilico uu la ab jiray. Ayaantii dambaa maxaa la yidhahda, gabadhiisa alaheed alla yarxam, waa tii aeroboortka damcay lagu qabto, waa inta la soo qabtay godka Jilacow lagu xiray. Waata la yidhi ayaa ku soo sii daayay saadoy. Waata waxay tiri raadiye malaysa bay tiri, anigu harti baan ahay, nin harti ay soo daayay. Haddaba waxa weeyaan annaga Maxamed Farmaajo hadduu madaxweyne noo yahay.
Gaajada noo taalla, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, gada taalla iyo ta Kismaayo taalla iyo tan Xamar taalla, tan Xamar taalla yaa ka badan midda, maxaa la yidhahdaa, taalla. Inaan Farmaajo run marka loo sheegay oo indhaha idinka qabansanaynin oo cuur Farmaajo la yidhaahdo uusan idinku dhicinin, dalkan dhinac walba waa ka dulaysan yahay. Dhinac dagaal baa ka socda oo cid kala celinaysaa ma jirto. Maxaa Xamar gaajaa loogu baaba'ay, Galmudug gaajaa loogu baaba'ay, Kismaayo ka daran, Garbahaarey ka daran. Arrintu meeshay ka socoto garan mayno, waaba wada wareersan oo cudur Farmaajo la yidhahda aynu ku wada dhacay.
Maya, abbaay, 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 Luujo, Luujo Caliyey, Luujo, Farmaajo waa looga hooseeyaa meeshaan, dadka ka hooseeya waa.
Maya, Kismaayo intuusan roob la
Farmaajo waa laga hooseeyaa.
Gabdhaha geedaha hoostooda ku dhalaaya oo guryahoodii laga soo barakiciyey oo ciidankii kor fadhiyo oo aysan waxba qabanaynin oo Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxay la soo qaban karo, oo malayn maayo. Sheekadaa timir laf baa ku jirtaan taagnaanu, timir laf baa ku jirta. Waa sheeko cimri dheeraysi ah, waa sheeko doorashada gees la iska marinayo, waa sheeko la rabo in ummadda Soomaaliyeed ay jactad iyo gaajo iyo cagabar ay ku dhammaato weeye. Anaa idin sheegayo, idigu halka waxaad ku haysa. War maxaa dhaca? Xagee wax mala ka haysta? Halkala idinka haystana ka hadlaadmaysaan. Maawey, aaway idaacad ka hadli jiray? Aawey, aawa gabdhahan masaakiinta, carruurta yaryarka maasalugadeeda iyo masasku cuni karaan? Maxaa la yidhahdaa, roobkan ku daaya waad aragta xalay iyo habeen hore maaqa waxay ahayd wixii roob daayay oo ku daayay meesha la yidhahda, ii sheeg, anu meesha magaceeda ma aqaano, caradaasayto oo Galmudug ku daayay waad u jeedeen. Halka teenda ma haystaan. War ma teenda ma aruuri weyna gabdhaha?
Ha, annaga aan yaana dawlad isku halaynina, aniga dawlad.
Gabdhaha ma u fadhiyaan? Ay ka kacaan fadhiga. War carruurtoodii iyo dadkoodii waxa badi baaba'aya meesha ku baaba'ayay.
Wallaahi
Inta loo sheegay may kacaan gabdhaha Hawiye oo, maxaa la yidhahdaa, Xamar oo farfadhiya oo mushaariga ah oo, maxaa la yidhahdaa, mayna horboodana Soomaaliya Soomaaliya yidhahdaan gabdhaha loo miciino. Maxaase ina Farmaajo wax alla wixii ciidan ahaa wuxuu geeyey meeshuu geeyey, labada nin buu soo qaban waayey. War meesha ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. In laga muuqdo iyo in laga maqnaado wax kama dhexeeyaan, walaasheey. Meesha tana dowlad ma jirto, wax dowlada oo jirtahay ma jirto. Anaa wax idin sheegay, walaysa dowlad jirin. Ninka la yidhahdaa roob la roobaynaysana, Roobla dalka asagaa u taliya. Roobla hadduu ciidanka u taliyo, Roobla hadduu asaga wax kala bedelayo, Roobla hadduu nabasugidii kala bedelay, Roobla hadduu ba, maxaa la yidhahdaa, wasaaradii arrimaha maanta bedelay, Roob ciidanka hadduu, maxaa la yidhahdaa, aniga iga dambeeya uu yidhi, waxa laga Farmaajo haya ma ii sheegi kartaa adu? Yaase keenay? Miyaad ku eedaysaa? Waa adiga eedaynaya dadke, yaad ku eedaysaa? Ninkii keenay baanu eedaynaynaa. Asagaana arrintan inay dhacdo raalli ka ah, asagaa raalli ka ah. Ina Farmaajo ayaa raalli ka ah inuu, maxaa la yidhahdaye, dadka u baabi'iyo.
Wallaahi abaayo, abaayo, ani Farmaajoha
Meeshu ka yimid iyo, maxaa la yidhahdaa, waddanka ku dhashayna uu, maxaa la yidhahdaye, maanta umurihii ay geedaha hoostooda maasalugaheeda iyo basaska iyo roobka u dayacan yihiin. Taasuu ina Farmaajo ka aamusan yahay.
Maya, maya.
Ka aamusan yahay gacan qaxootiga cagabararka yaalla. War maxaad runta maad sheegtaan oo Ilaahay ka baqdaan, yaaqay?
Maya abaayo, asigaan
Farmaajo
Rooble, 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 Rooble asaa mas-uul ka ah, abaayo. Waa kan ee u qaylinaayo ee Kismaaye meeshaana asiga sabab muxuu ugu qaylila'yahay? Aniga intaan ka hadlaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa waaye dad badanaa ka hooseeyo, dad badanaana shaqooyinkaas iskale, laakiin waxaa la rabaa, maaragtay, asigaan maanta gada waxay uga dhegan tahay, maxaa wato, Kismaayo yaa meesha dhib ku yaallo. Labadaba meeloodba in la xaliyaa loo baahan yahay oo loo kala diro dad maxaa wato oo dhibaatadan iyo baahida dadka iyo dhibka haysto ka xaliyo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa meesha joogana waa midkan oo maanta hadlo waay, waa ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo. Marka waxa waaye aniga waxaan fahas.
Waxaa keenayna Farmaajaa keenay ninkan, maadaama uu ninkan keenay, kolay sharci buu ku keenay, sharcina waa kaga dejin karaa. Wuxuu dadka u horboodayo oo u fariisin laayay dadka oo ku uga tashan laayahay oo isagaa madaxweynihii weli ku meelgaarka ahaayo hawsha sii waday ee uu ninkan dadka u hormarmarinayo, waa asaga miduu raalli ka yahay. Naa walaalay macaanay, intaa cabsi ka badan ninku maka baqayaa? Waad aragtay ninkan wuxuu halaynayo.
socon waa loo jeedaa, oo in ummadii gaajo u dhammaatay waa loo jeedaa, oo in meeshu ka yagoo ku dhashay cagabarar iyo umurihii geedaha hoostada iyo teendhala-aan ay maxaa la yidhaha ku dhalayaan waa ujeedaa. Ma inaan Farmaajaan u dalbi karin? Ma inaan Farmaajaan dhihi karin adduun weynaha uu saaxiibka leeyahay Kismaayanaha markaba la geeyo, galanaha la geeyo, maxaa la yidhahdaa, meesha la geeyo? Naa maxaa indhaha la iskaga ridaya? Roobla asagaa keenay inuu saa wax u dabqiyaan, asagaa raalli ka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asagaa raalli ka ah inaysan cid kale raalli kahayn. Asagaa kursiga ka qaadi kara, asagaana dhihi kara doorashada maxaa la socota, asagaa ku aaminsan yahay oo waxba ka qaadaynin.
Maya, asiga raalliyow ka yah abaayo. Had
Maxaa la sameynaya? Ii sheeg, yaa ka qaadi kara Rooble kursiga aad u malaynaysa?
maya, hadda dhagayso abaayo Luujo, dhagayso.
Farmaajo ka qaadaya.
Hadda maaragta xaalxaalinaa la wadaa labadoodii hadda la wada fadhiisiyo haya madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Hadda war aniga hadda dhow isoo gaaray, kollayta way wada fadhiyaan. Wuxuuna u egyahay ra'iisul wasaarihii nin soo xoogaa soo rujuucay. Hadday taas run noqoto inuu soo rujuucay, shiray hadda u fadhiyaan haddadan. Marka laakiin wax dan u ah dadkaasaan annaga ka hadlaynaa dad.
Waxaas wax magaradkaa loogu sheekeeyaa. Maxaa la yidhaha soo rujuucayaa iyo maxaa la yidhahdaa waa la baryayaa iyo maxaa la yidhahdaa shir baa loo fadhiyaa iyo naa dowladdii iyo dowladdii iyo habdowligii iyo maxaa la yidhahdaa wixii soconayay baa waxaa sheekadu ku soo gabagabowday. Ina Farmaajo wuxuu raalli garaynayaa maxaa la yidhahdaa Rooble, halkaana Goobe, halkaana maxaa la yidhahdaa kii kale magaciisa 100 jir wey, 100,000 milyan, 4 milyan haysta. Miyaa hawshii dalka Soomaaliyeed ma intaasay ku soo gabagabowday oo ma intaasaa sheekadu ay tahay oo wax gaajo cagabada u dhimanaya lama arko oo wax Kismaayo ku dhimanaya shaqo laguma laha oo shaqo laguma
Wax ka hadlaayo, wax ka hadlaaya mala abaayo, wax ka hadlaaya malahan. Nin way walaan biiriba nin muxuu wahaytood oo ka hadlaaya ma lahan, walaa kuwa madaxweyneyaal rabo, walaa kuwa kale, waxa baktiga oo meelaha ku aruursan huteelada, wax ka hadlaya dadkaas ma lahan. Waa dad loogu talagalo horta Galmudug dhibaatadan waa loogu talagala abaayo. Halkan meel yaana ka arkin dagaalkan gobollada dhanaa loogu talagalay inuu gobollada dhan dagaal ka dhaco oo fidna ka dhacdo oo gaaja ka dhacdo oo laysku baaba'o waa loogu talagalay. Indhahayna annaga waa ujeednaa. Haddana waxaan arkayay
Waxaa loogu talagalay haddaba anaa taabanaya, dhegayso, dhegayso, anaa taabanaya. Waxaa loogu talagalay oo dagaalkaan ni odayaashaana loo soo qaban la'yahay amase in laga dowladda la qabto amase isagii la qabto.
ummadan dhibaato
Anaa kuu sheegaya, waddanka Soomaaliya maxaa la yidhahdaa maalintu ciidankaa ninkaasi bilaabay ilaa maanta inta ka dhaxaysa hubbaa soo degaya.
Ha
Waxay Habargidir dagaalkan u wadaa ilaa waa saddexda nin oo Habargidir waxa dagaalka wada, cid kale maahe. Hubka yaalla Xamar in halkaa la geeyo, Mudug la geeyo, oo Mudug marka la geeyo ciidamadan masaakiinta diyaaradaha lagu qaaday dib loo soo cesho, taangiyadii iyo beebayaashii iyo qoryaheeda halkaa lagu reeto. Sheekada Habargidir ay wado waa taas, waanan ognahay oo waa ka baxsannahay. Haddii aad u heelaysaa dadku inaysan wax garanaynin, waa inuu gaba siiyaa hubkooda. Kismaayo waa inuu siiyaa, Baadnimo waa inuu siiyaa, Xamar hubka inuu Farmaajo uu isku siinayo, Haweye keligii siinayo inaanan ogin ha u malaynina. Sheekada waa ka waaweyn tahay maxaa la yidhahda oday lasoo qabsaday iyo way ka weyn tahay maxaa la yidhahdaa iyo sunna waljamaacada ay sheegayso way ka weyn tahay baan ku idhi anu. Halkaana kaagama sheegaye, luuqan kuu soo galayaayon wax walba kuu sheegaya. Maxaa dagaal ku soo maxaa loo soo qaban laaya ciidankii oo dhan?
Aya. Maya, caawa hadda hadalka hadda ku hadlaayaan soo dhigaa.
Waa daldalay diyaaradaha kuwa daldashay.
Haddadaanu hadlaaya, hadda leef ka baxo Oda Shakuur odag madaxa kuwa madax saliidda lahay waaba wuxuuba ku leeyahaba dadkaas ha loo miciino. Anigana waxa waa xaalxaalinta la wada waa ku mahadsan yihiin.
Puntland reer waqooyiga wax kale oo Puntland baa leh oo Galmudug baa leh oo waa inuu saa u qaybiyaa.
Marka ma aqaan anigu xaalad ma
Caqliga ay Habar Gidir wadana anagu waan ognahay, intayada wax garanaysaa ama dowladda dowlad ku noolka ay way garanayaan oo ina Farmaajo daldalayo oo kula galigeedaha u baahan Gale iyo Kismaayo iyo xuduudka maanta laga kicinayo Kiyaatiga hubku halkaa ku daldalayo, halkaa inuu kusoo daldalaa u rabo oo aan iskaga celino badda iyo beriga ugu ceshano maxaa la yidhahdaa ii sheegeen sawaaxiliga iyo kukuuyada. Hubkaa la kala qaadaya, hubkaa la kala gadanaya, diyaaradaha xagga la geynaya. Anaa runta iyo walle iyo bille iyo talle waxaan idiin sheegayaa waa run, wallaahi oo bilaahi waa run. Waxaa idiin sheegaya inaana kelmad beena sheegayn. Anigaa naag Habargidir, anaa runta sheegaya. Qofka dhinacaas in la mariyaa lagu gaaray oo Habargidir qaadato dagaalkuna wax ka Jira male. Al-Shabaab qolada la leeyahay Al-Sunno iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoorna way iska warqabaan, way is og yihiin. Iyo ninka maxaa la yidhahdaa ayaad leedahay Rooble, Rooba lama tusa ah, way is wada og yihiin. Hubkana halkaasaa la geenaya. Halkaa markii la geeyana ogaada wixii idinku dhaca. Bal Abgaal iyo maxaa la yidhahdaa inta hubka laga masaafuriyayow fadhiya idinku.
Ilaaha joog, Ilaahay dhexdooda biyo alqabow Allah ku shubo, Ilaahay dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo dadkan. Laakiin walaale, aniga dadkan masaakiintaan la calool xumaa, masaakiintan oo baadiyaha la geeyey, yaa odagan fadhiidka in laga qaado oo laga kiciyo. Yah aaw hadda dadka uu leeyahy walaxay xaalxaaliyeen, ma odagan la bixiyo la yidhaaho tag banaankan, ilmaha iyo guriga ha soo noqdaane, ayaa kees cunaane, hane meeshay rabaan hees kala dhacaane. Laakiin carruurtan iyo masaakiintan la baabi'inayo, maatadan, maatada.
Hubka diyaaradaha lagu qaaday, diyaarada dhururuqdahaya waa la qaaday, waxay yaalaan boorka, waxay yaalaan ii sheegay Dhuusamareeb bay yaalaan, bartaasaa lagu dejiyo la maamulayaa. Diyaaradihii kale maxaa la yidhahdaa ii sheeg, ayaga waa la qaaday. Maadidgoday baa la xoreynayaa. Ma xuduud maxmaaraad la diriraysaa? Ma xuduud baa lagugu soo weeraray? Laba nin oo maxaa la yidhahdaaye ay soo kiraysteen, maxaa la yidhahdaa, Imaaraad iyo Puntland soo kiraysteen ay ka dambeeyaan, wax 10 nin baa, 100 nin baa ku filane inta lasoo qabto ayar xabiska la dhigo adoo badilinba. Aawa xuduudkii dhammaa ee Kenya ay naga haysatay? Kii Itoobiyana waa lagu furan yahay, kii Kenyana waa lagu furan yahay. Hubkiina Galmudug buu u gudbay. Ina Farmaajano annaga wuxuu isaakaa dhigayaa, maxaa la yidhahdaaye, Sheekh Shuqullaa ayay dhigayaa.
Maya, maya, maya.
Daruur waa quruxsan tahay. Waxa weeyaan halka raggan way tashadeen, way tashadeen, waxayna ku tashadeen in Farmaajo wuu baxayaaye, hubkaasoo Xamar yaalla oo Abgaal gacantiisa ku jira yuusan ka tegin meesha, wallaahi oo
Farmaajo meela u baxayo male, waa madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo aslee noo soo noqonaye. Waxa waaye waxaan waxa waaye dowlado shisheeyaa ka dambeeyaan dalkan, abaayo.
Daa Farmaajiya gaajadiisa ma rabno.
Waa rabnaa, annagaa rabna, annagaa rabna.
Been ha sheeginina.
Maya, wax noo dhaamo Farmaajo, abaayo, abaay, baddaasoo ii soo celiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Badow noo soo celiye, badaasow noo soo celiye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Magacuu ku leeyahay Soomaalina asay rabtaaye, insha Allah. Codka maa ka go'so? Codkaada toosi, abaay, codkiyaa kaa go'o waaye, codkaa kaa go'o waaye. Luuja Cali ka fiiri ma ka fiiri. Maya, insha Allahu, insha Allahu, dowladdan waxa waaye idaa xoogaysanayso. Munaafiqiinta waxaa ku wada, walaalay gacaliso, waa Rooble, Rooble waaye fidnada.
Adaa dib u ooyi doona, adaa dib u aayina ku dhahay Safiyoy, oo waxaan sheegaya aada in waagi ay sheegaysa sheekadan.
Maya, Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, abaay, siyaasadan waa qasan tahay, qof kor looma saari karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey doorashadan ninkan, ninkiina doorasho ma hayo, wareegow hayaa, wareeg. Day Luujo, Luujo, idhagaysa wax yar, wax yar idhagaysa, abaay Luujo, madaxay xanuunaa xabiibtii, idhagaysa wax yar. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, hadda waxay ku ballansan yihiinaa lagu yiri Jabuuti, Jabuuti inay ku ballansan yihiin. War hadda deg deg oo addoon soo gaara ah inay Jabuuti ku ballansan yihiin. Maxaa waaytood mucaaradki Kenya, bahalki xumaay, Imaaraad ay ku ballansan yihiin, ra-iisul wasaarahana uu ka dambaynayo. Maxaa laga doonayaa Jabuuti? Inay qarankan lagu baabi'iyo oo dagaaladan nala dhex gelsho ayaa la rabaa, abaayo macaanto. Marka waxaan rabaa Soomaali inay aqliyaysato oo ninkan shaqada laga reebo, ninkan in laga qabto dalka, Rooble in dalka laga qabto.
Intay sheekadan saan tahay, sheekadan intay saan tahay ee ina Farmaajo reeryadiisu iyo rortiisu saa u xun yihiin, ha burburtaa sheegtay. Duur cad hala qabsado Soomaaliya oo dhan, duurka cad hala wada qabsado, because asagaa keenay, asagaana ka aamusan, asagaana.
Maya, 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 insha Allah, insha Allah. Waxaa waa Rooble dalka meel fiican kuma wado. Rooble doorashaa loo idmaday, doorashadii ma rabiyo, wuxuu wadaa dagaal.
Wuxuu wadaa Kenya xaggeeda rabaa wejigiisa inuu u jeediye. Kenya aa meeshaan ka shaqaysano hayso walaasheeyay. Kenya iyo Imaaraada noo tashto wahay. Doorashadii ninkaan ma bixinayo doorasho, horta haba filanin doorasho. Waad arkaysa tii oo shalay ka dhacaysa Kismaayo siday ahayd, qaabdaraday ahayd tii Kismaayo ka dhacaysa, waa ogeed yah. Marka waxaan nidhaa ma naqaan abaayo, insha Allah.
Wax ciyaara waxay Habargidir u aamusan tahay, waxay Habargidir u aamusan tahay hubka in Muqdisho laga saaro oo gobolada dhexe la geeyo oo la geynin, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo iyo xuduudkii aan loo rabin.
Noo share garee walaalahaygo, share, share, share. Idinma jeeda caawa, share, share noogu dhufta. Dad masaakiin oo dhibaataysanaan u hadlaynaa.
Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi runtaan kuu sheegayaa.
Ha.
Tallaabo inuusan ina Farmaajo qaadi karin. Ilaahay akhlaaq ugu dhacda, tallaabo inuusan qaadi.
Maya, maya, madaxweynehayga inuu dhiig meeshaan waxaa yaallo Waa la dhiig baxow hayaa inuu madaxweynehayna hadalyo oo ninkaan u sheego, u yidhahda ninkaan qaranka laguma aamini karo, ninkaan doorashadii loo idmada ma haayo la yidhaah.
Maxaan u tuugayaa? Waxaan kuu sheegayaa oo kuu sheegayaa halka cadowguna
Fiir. Dheere.
Oo waa maxaa la yidhahdaa?
Codkeeda miyaa gaabsan?
Jubbaland iyo dhulkeeda weeyaan. Cadow nagama jiro halkan. Waxaa istirisanna oo lagu sheegayaa weli qof maa ku dhintay bil iyo bar baa dagaalkan socdaaye oo hubka la sii wadaaye oo ciidanka la sii wadaaye, hal qof miyuu ku dhintay? Adaan ku weydiinaa.
Maya, maya, masaakiinaa lagu barakiciyo bis masaakiin.
Haddaba hal qof hadduusan ku dhimin, afartii diyaaradood oo ugu horreysay oo 100-ka qof, 50 qof ay saarnaayeen oo ciidanka ah ayaa Sheekh Shaakir iyo odayga soo qaban karaya, cidna dilinna waxaa loo geyn karaa xagga Sheekh Shaakir iyo odayga kan Hebel Cabdi la leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, waxa ku filan xoogaa lacag oo intaad siisaa tirahdo war halkiinaa xaaqxaaqda oo halkiinaa ka digriya, dalku waa dalkiiniyo jooga. Naa waxaan ku leeyahay sheekadan way kaa waaweyn tahay oo way inaga weyn tahay oo cidlaynu ka daalaynaa oo dalkan gacanta wuu ka baxayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa runta kuu sheegaya. Axmed Madoobana bilaash baa loo ceysanayaa. Axmed Madoobaas kan yiriye, Axmed Madooba kan yiriye, Axmed Madoobe wuxuu la heshiiyo ayuu leeyahay. Axmed Madoobe wuxuu la heshiiyo ayuu leeyahay. Xoogna cid wax uga qaadi kartaa ma jirto. War ninka adigu aad keensatay oo adigu gacantaada aad ku qoratay yaa hadal iga maqlilaa oo habeen walba Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa imaanaya, waa nala heshiisiinaya. War ma gabar yar u dhalayba? War maxaaskiisiiba? War shaqaysu kiin keentay? War yaa ka noos haddaad shaqadaada ka bixina kuu diray, haddaad ka baxayn anaa madaxweyne ku albaabkan ka bax keliya ku filan. Waxaa loo lala shiro Rooble, Rooblaha lala shiro, maxaa la yidhahdaa, gabadha Ikraanayd meelaha lagu sheego. Waa sheeka waxaa la yidhahdaa ma dhamaataa la yidhahdaa, ma dhammaato. Ilaa sidii lagu sii wadin lahaa halkaan sanana u dhammaan lahaa ayaa falankeeda taasna lahayaa, taasna taasaan ku Haddii maxaa la yidhahdaaye oo uu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg in Rooble annaga maxaa la yidhahdaa Kismaayooda Kismaayana uguma baahnin gaajada iyadana annaga Daarood baan nahoyo.
Insha Allah.
5 daqiiqo carqa soo qaybiya, carra soo qaybiyaan. Hadda yidhahdeen gaajaan caguu nala baraneen, qof kale u tagi ayaan ku yiri wareer Kismaayo inta firimbiga la isugu dhufanayo wey. Wallaahi inta Kismaayo firimbiga Carab iyo Cajab iyo Dir inta degan iyo Shiqaal baa ka badan.
Ee Kismaayo ninkaanaa cuna qabateeye abaayo, Axmed Dhuxuleestaa cuna qabateeye Kismaayo.
Waad ujeedaa shiqoolaad ujeedada, maxaa la yidhaha, inqilaabaad ujeedada ku socda ninkan inqilaabaad ujeedaa ku socda oo raali laga wada yahay oo hubkaa magaalada laga bixinayo oo ciidankiina laga bixinayo oo indhihiina waad ujeeda markas ayaa gaajadeeda iyo balaayadeeda asaga daba dhigay. Tan muu ka hadlo hadduu run sheegayo?
Haa, tan mau ka hadla, tan waa waxaan sheega aniga, tan mau ka hadalya Galmudug.
Sidii la rabay u socotaa, tan sidii la rabay u socotaa, tan siday rabay oo Carabi rabtay oo Kenya rabtay ayay u socotaa. Qofka waa inuu Xamar ka baxa adeer. Xamar waa inuu hubku ka baxa, waa inay gacanta Habargida gashaa. Bal kursiga in Farmaajaa sii fadhiyo hadduu rag yahay, taas anugu rabaa.
Ilaahay khayrka Allah waafajiyo. Wallaahi ummadda waa dhibaataysan tahay.
Xusi doontaa, waa ku salaamay.
Haya xabiibta, haya macaantayda.
Waa inoo luuqayaa.
Haya, abay, haya, insha Allah. Marka waxa waaye dhibaataa taalo wallaahi. Soomaali weyney, runta ha leesu sheego. Dadaa dhibaataysan, dadaa qabow iyo baraf iyo roob iyo ku dhex jiro, ilmaha shuban iyo mata ku dhacay.
Yaa wax raxmanaya ama raxmad yar leh ma u jeedno. Dowladdan waxaan leeyahay, Rooble dalka ha laga qabto. War Rooble dalka hore uma wadiyo. War Rooble waa nin gadan. War Rooble runtii dadkiisii uu nixi waayey. Galmudug asaa odayaalahaas iyo soo fadhiisiiyey, asoo maalin ka hadlaaya ma aanan arkin. Hal maalin asoo ka hadlaayo Rooble ma aanan arkin oo dhahayo war dagaaladan iyo waxan ha la joojiyo. Dowlad maxaa lagu yahay? Dowlad maxaa lagu yahay? Dowlad waxaa lagu yahay inay shacabkeeda ay badbaadiso, inay shacabkeeda iyo maatada masaakiinta iyo ilmaha iyo hooyada ay badbaadiso ayaa dowlad lagu yahay. Ma ogiye nin walbaba qaboobaan ku jiraa, huteelaan jiifaa, waa dheragsanahay, waxba uma baahni, wixii baaba'aya, wixii la dilaanaya, wixii la qarxinaana ha dhammaato. Odagan Sheekh Shakuur la leeyahay, shaydaanka, dadka waa laga qaban karaa, ha laga qabto dadka. Ilaahay igu ogo, ummadda waa baaba-o haysaa, way dhimanow haayaan. Wallaahi xanuun yaa haayo, waxaa haayaan ku leeyahay gabdhihii fool iyo dhiigbax, maxuu wayta carruurtii shuban iyo matag iyo dhiiga waxaa ku kacayaan ku leeyahay, gaajo, qabow iyo roobay dhex taagan yihiin iyo qobo. Maxaa waa dhibaatadan laysku fiirsanayo? Soo Ilaahay lagama baqaayo? Soo Ilaahay in laga baqa ma aha? Maxaan u aamusannahay? Aaway, aaway dadka reer Galmudug? Xataa wax weerar haaya gabdhihii iyo dadka u dhashay Galmudug, aawa wax weerar haaya? Xataa uma jeedo, xataa dadkaas war yaroo wanaag u dhahaya ma ujeedniye. War meeshaan maxaa ka socdo? War meeshaan beledkan ma waxaa la rabaa adduunkan oo dhan in lala baabi'iyo, dhulka la qaato, in dadka shacabka la baabi'iyo, dhulka la qaato maa la rabaa? Ilaan meeshaan anigu waxba ugama jeedee, meel khayr ka soo socoyo uma jeedno. Ninkaan maxaa wayto doorashadii loo xil saaro uma socoyo. Hadda wuxuu ku faraq xirayay maxaa waytood odagii oo maxaa waytood Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle isu wacay. Yaa la yiri halkaas isugu imaada fadhi. Fadhiga la aadaa maxuu yahay? Dadkaynaaba dhiig baxaaye. Fadhiga la raadinayo maxay tahay? Doorashaaba loo hagaagaaye oo loo socdaaye. Fadhigaan uga baahannaha maxay ahayd? Maxaa waytood Ismaaciil Cumar Geelle xow yahay? Waa munaafaqnime. Ila Kenya iyo Imaaraadaa wadata oo laleeyahay xaggaa laysugu imaanahe, sidii dalkan loo baabi'i lahay falankeeda aan galne. Waxaan idin leeyahay, haddausan aqligu shaqaynin, maaragta maskaxduna aysan shaqaynin, wallaahi Soomaali dhibay ku jirtaa, Soomaali dhibay ku jirtaa. Ummadda aan laysku fiirsanayan waa laysku cadaabayaa. Ummadaas maanta qabowga iyo qobaha dhex taallo oo ninkii muxuu watood madaxaasi ku saliida lahay inta dhex fadhiistay dalkii dadka uu ka qaxsaday oo yidhi baxa yaa, maantana uu telefisyoon ka hadlaaya uu leeyahay wallaahi waa ku mahadsan yihiin dadkii soo dhaweeyaan, dadka hadleen, dadka xaalxaalka keena. Xaal maxaa laga keenaa? Dadaaba aaba tabcaane xaalka loo keena, ha loo dhaafee meesha asiga ha loo dhaafee, dadka ha soo noqdaano. Hadday de ay ka qaban waayeen maxaa watad Qoorqoor oo wax ka qaban waaye, gacanta ha ka taagyo, ha loo dhaafo heer shaydaankan Shakuura ha loo dhaafee, ha loo celiyo dadka. Maxaa waaye ummadda banaankaa loo sii qaxinaa? Waa dagaalkii, dagaalki waa qofti ku hartaba waa sii cararaysaa, ilaa qof xabad dhex taagnaa karta ma lahane. Wallahi calool xumaa taallo. Ilaahay ummaddaas ha u miciino, Ilaahay xaqa Allaha tusaan leeyahay. Heer Galmudug, dadka masaakiinta oo qaxeen oo hooyooyinka iyo ilmaha maanta u daran intii la dhaqaalayhaya inay niman isku cunaan waddankii ee ilmihii iyo hooyadiina banaanka loo saaro, waa waxaan la fiirsan karin. Banaanka isla aada, adigu isla aada banaanka hore isku dila, saa rabtiin isku sameeya, laakiin ilmaha yaryaroo saqiirada badbaadiya, u soo celiya guryahoodii ilmaha. Xataa waxay ku dheheen wallahi teendha ma wadanay ku dheheen, ma wadano shareec oo xataa roobka naga celinayo, wax qoraxda naga celinayo ma wato. Garbasaaradoodii ayay waxay saarteen qoryo qoryo. Meel walba ma qaxootiyaa layska dhigaa iyadoo la degan yahay? Maa meel kasta inta lagu duulaa qaxooti layska dhigaya? Yaa noo soo nooleeya nimankan? Wayba ka baxeen waddanka e, maxaa noo soo nooleeyey? Sheekh odayaashan, sheekh labadaas sheekh isku sheegayso, sheekh meeshaan ma yaal, waa shaydaane, shaydaaniine. Maxaa soo celiyey? Marka waxa waaye wax kastoo la qaban karo Soomaaliyaan indhaha iska tirin. Ciidamo maanta Cabdihebel Shaakurkaas daqiiqo soo qaban karo waa joogaan, waa xuduud meeshay ay ku hareereysan yihiin. Marka wixii hala soo dabar jaro, haddau diido ninkan xaal xaal ou diido, hala soo qabto sida ilmahan guryaha ugu soo noqdaan. War ilmihiina u miciina, war ilmaha saqiirada u miciina, war odagaan ciidda iyo ka samaysta meesha furnada dagaal ka samaystay, godadka ka qotay ee Gurceel, ilmihoodiina iyo guryahooda iridooda oo guryo ka qotay yah ee bunka la wareegaya, baabuurta la wareegaya, ku digrinaya baabuurta, waaba iska damaashaadayaane.
Damaashaada uba haystaaba odagaa Mashakuure. Waa arkaysin baabuurka wareegsanaye ee mikrofoonada ku xiran yihiin, ilmihiina ay qobaha jiifaan iyo roobka iyo maxaa shubanke, asigana ou ta bun iyo ka dhargaan cambuulo ou saas baabuur ku wareejiya. Baabuur kaligii socda yaa arka? Baabuur kaligiis wareegsanayo owna tusaa, dabaaldegyo uba hayaa. War Sheekh Shaako ha loo dhaafo asiga. Marka Galmudug odagaan ha loo dhaafo Galmudug, ilmahan ha la xareeyo, askartana ciidamadana dalkooda iyo Kenya u baahan ha la geeyo, ha layska dhaafo Sheekh Shakuur. In lasoo qabta lama rabee. Maxaa run la isugu sheegayaa Soomaaliyeed? Oda bunaysanayo yaa oo bunkiisa habeen walba iyo neefkiisa u qalan yahay ayaa gadaal marsada dalkii, asoo hore ka fadhiya oo dagaalkii oo asagana bun iyo loogu geeyaha loo digrina, ama habeen walba digri ka socoya. Digriyaa nala tusaa, digri ilmihii iyo masaakiintii oo shuban ku dhacayo, hooyadii oo dhiig baxdana waa nala tusaa. Maxaa waa waxaas yaaqow? Dowlad ma masaana dowladnimada? Dowladnimo saan uma aqaan aniga. Dowlad waa mid halkeedu adag yaha, waa oon la soo geli karin oo xoog ku isticmaasha dadkan dhibaatada dadka ku hayo oo kusoo duulay. Nin dowlado shisheeye laga soo dharjiye lacag ayaa ku damaasaadayo meehaas. Markaasaan la fiirsana asoo wax digrinaha, digris haya, oo saas u wareegsana, oo saas u wareegsana, baabuurkiisa iyo asiga iyo mikrofoonada ugu xirana loo safan yahay. Aawo dadkii ilmihii hooyadii la bixiyey? Aawo? Wallahi billah, meeshan waxa waaye, meeshan Soomaali haddaan u jeedo, Soomaali xal ma hayso, xal lama hayo Soomaali, xal lama hayo ya, xal lama hayo. Waxaan ujeedaan tusi ma meeshayda u jiraa, Facebookayga ku jiraa, hadda ma soo geli kare. Marka xal lama hayee, yaa dadka xuxumay dalka ha u taliyaan, dadka xuxumay dalka ha u taliyaan, dadkii oo maxaa waytood xaqa u lahay dalka inay daafacaan gadaasha ha istaagaan gadaasha. Run noogu imaada annaga, run Ilaahay baa kugu jecel runta. Marka waxaan rabaa yaa madaxweynehayga arrintan inuu wax ka qabayo. Rooblayo isku hadlaynin. Hadda caawa xaalxaalinta lahaayo hadday kasoo bixi weyso, maalin walba Rooble sidii gabar aroosa la tuugi maayee oo Rooblow kaalay waa lagu guurihaahe, Rooblow xaadka leeda magacaan u yeelna magac qafta magac haddii loo yeelana samada ismarsiinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan dagaaladu heestaan yaa xaquuqdooda hala siiyo. Dadkan dagaaladu heestaan, gabdhaha waxa wato heer Galmudugow ood u dhalateen, yaa inta lacag layska aruuriyo gabdhahan, dadkan masaakiinta aan u tagno, ha loo tago, teendhada ha loo geeyo, raashinka ha loo geeyo, biyaha ha loo geeyo, meelay bal ilmihii ay gasho karaan ha loo geeyo oo ilmahoodu ay kugu ammaan helayaan. Wallahi dhibaataa haysata dadkeen. Yaa hooyo oo gurigeedii deganeeda ee qabo ku jirtay maantana dhiig ku dhiig baxayso meel baadiye ah, isbitaalkiina aan loo soo wadi karin oo meel kasta dagaal yaalay, say ku noolahayaan dadka? Ma in banaanka lagu dhameeyaana la rabaa? Waxaas dowladnimo ma aqaano. Yah maanta Kismaayo dhib waa yaal, ha yaallo, laakiin odagan waxay uga dhegan tahay waa dhinaca Jubbaland. Waxaa Axmed Madooba ninkan gacan ku haysto, biyihii la siiyey ayaa ninkan dhalaalinayo. Umaba jeediyo ishiisu halkaan ilay qabataa bis, halkaan iloo Kismaayo la leeyahay. Yah iyo qoraallo 9 saac habeennimo iyo 8 saac habeennimo uu soo qoro, waa qoraalada tuugada ah. Markuu soo qorayo qoraal tuuga ah ayuu soo qoraa mar walbaba. Wuxuu kusoo qorayaa saasaa jirta, saasaa laga yahay Jubbooyinka, saanaa la heystaa, lacag waa haysanaa, dadka dhaqaalaha loo geey. Dhaqaalaha aaw kuwaan muugay sidoo ayakana usin labada meelood, usin labada indhood ku kala fiiri inta aad dagaalka gelisay ood keentay Sunna Wal Jameeco iyo meehaasba fiiri, kala fiiri dadka oo u kala geeya, ha la kala geeyo, maxaa wayto, ama ha layskaga dhaafo bilshaakurkaane, ha laga soo baxay ciid dadka guryahooda ku noqdaan. Waxaanoo kale wax la fiirsan kara ma ahan. Ummad la dhammaynaayo, ummad bahalaha masaska iyo dharaysan aqoon, ilmo yaryaro beled ku dhasheena mas iyo ciid iyo waxaa la ageeyay geedo hoostood. Haye, yaa mas-uulkaas ah? Wallaahi raaciyal mas-uul adinkaa ah. Wallaahi bilaah adinkaa laydinku xisaabaya, adinkaa laydinku xisaabaya biri dadkaas qafti baahi ama silac ama dhibaato ama u dhiig baxdo u dhimato. Gurigeedaad ka bixiseen, gurigooday ku asturnaayeen, gurigooda ay baahi iyo maxaa wato dherag iyo ay ku dhex jireen, ummadda ay uga qarsoonaayeen, banaanka aysan la imaahayn. Laakiin hadda banaankaad u bixiseen dadka, markaasaa baahi iyo masaska iyo ay u dhexeeyaan. Marka dhibaato la fiirsan kara ma ahan Soomaaliyey. Ilaahay Soomaali xaqa Allaha tuso, Ilaahay xaqa Soomaali Allaha tuso. Dadkan hala kala joojiyo. Odagaana waxaan leeyahay, hadduu heshiiska maanta u dambeeyo soco waayo, Rooble heshiis maalin walba la guurinayo faa'iido nooma lahan. Wax Rooble loo tuugahan bala yaabanahaye. Rooble hadduu maanta wax bixi waayo, madaxweyne Xilka adaa madaxweyne u ah dalka Soomaaliyeed, madaxweynihiisa adaa weli ah, astaanti qaranka aday ku saaran tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, adigaan kula hadlaynaa. Adigay ushu ku dhufanaysaa, ninka madaxda ahay ushu dhufataa. Rooble adigoo saas kuu qasayaa, saas qarankaadii, ummadaadii ku wanaagsaneed, ku jecleed ayuu rabaa inuu kugu diro. Meel walba dagaal iyo qaxuu ka kiciyey, meel walba dhibaatow ka huriyey. Marka adigana haddaad afkii ajuuqda gabashib la yiraahdo, waxa waaye ummadii waa adeeganayaa ninkan. Imaarada u adeega, Kenya u adeega, dowlado shisheeye u adeega. Adiga maba kuu jeediyaba, doorashona maba u jeediyo. Doorasho horta habyaanba lagu riyoonin. Doorasho wax la yidhaha 100 maraan inta ka iraa, doorasho wax la yidhaha Soomaaliya kama soo socoto, wallahi inaysa ka soo socon. See indhaha aan dareemi lahayn, indhahay kusoo socotaan dareemi lahayn. Ninkan doorasho uma jeediyo, uma jeediyo qaran Soomaaliyeed, uma jeediyo Soomaali weyn oo dhan. Baddaas la helay oo Soomaali ay xalaasheedii usoo noqotay ayuu Kenya ku sasabayaa. Kenya ayuu ku ciyaarsiinaya, u leeyahay meelo kalea wax kaaga qabanaa, intaan fidna ka kicinaa, intaan saan yeelaa, doorashadii aan ku fadhiisanaa, fadhiid aan ka dhigaa, adig waxyaale cariiriya. Marka ninkaas ma la fanishi la'ya? Khayraba waxaa lagu fanishay 7 daqiiqe. Ya ma ninkaanaa la fanishi la'ya? Runta maa isu sheegno? Maxaa la isugu qarinayaa? Maxaa Rooble loo buubuuninaya, dad looga dhigayaa? Dalkiisa waa dadka baaba-o waay. Hadduu Rooble wax tarayo, dadka baaba'ayo waa Galmudugta uu ku dhashay asiga, Dhuusamareebta uu ku dhashay iyo Gurceelka ayaa dadkiisa la baabi'ino haya. Hooyadiisii, ayeeyadiisii, habartiisii, ayeeyadii, duqowshadii dhiikarka iyo sokorta qabay oo 90 jirka ayaa banaanka bahalla ku cunow hayaan. Wallahi waxaan la fiirsan karin waaye. Aniga bis intaasay iiga eg tahay. Kollayta indheer garadkii mar hore way ka hadleen. Waxa loo kala soco la-yahaan la yaabana, waxa saan la isugu yahaan la yaabana, saan meel walba Soomaali waxay isugu tahay oon loo kala baxaynaan la yaabana. War Soomaalida maxaa dhiigga ka qaaday? War Soomaalida maxaa ka dhigay wax ducuf ahoo nolol lahayn? Maxaa ka dhigay? War dowlad waxaa loo baahan yahay inay dowlad adag noqoto oo bir oon lasoo mari karin aa loo baahan yahay, bir ah oon lasoo ag mari karin, oo wixii markaas qalad hay aragtaba ay maxaa waytood ay ku fuliso. Waxay dembi leeyihiin waa la kala hagmi lahay. Markaas toog toog xaalis oday xumaa hadda soo fadhiistay, bunkiisa iyo cambuuladiisa ku cuno haayaa, waa digriyo haayaa, baabuura ku dibirtayna haayaa, ciidamadiina iriday u fadhiyaan. Asigana waxa waa ilmiyo intiis ka qaxiiya dadkii uu yidhi iga baxa, anigaa Dhuusamareeb qabsa baalkaan qabsanaaye, yaa asaa bunkiisa loogu duba. Waxaas wax la fiirsan kara miya? Billah calaykum, wax Soomaalinimo oo Soomaali waxaas ay ku dhaqanta miya? Wax shacabka Soomaaliyeed maxaa waytood u qaadma miya? Aawo hooyooyinkii? Aawo maatadii masaakiinta ahayd? Aawo dadkii jilcanaay? Aawo dowladoodii ay maanta hoos fadhiyaan? Qoorqooro waxaan ku leeyahay, Qoorqoor yaan lagu qaboojinin. Ayaamihii hore xowliyaad ahayd, laakiin anigu ma aqaano, gadaashaan dambe waa lagu qaboojiyo. Qaboojisna wax tari maa. Yaa inaad uga sabartid oo dadkan ka ciidamada kasoo dulqaadid oo tiraahdid shacabka aad u raxmatid oo tiraa shacabka kusoo noqda dalkiina, khalaas. Kana Shaakirna loo dhaafo Guriceel aysan ahayn maahano. Nabad la tuugo nabad ma dhashee. Sheekh Shaakir iyo Oda Maxamuud 2 daqiiqaa lasoo qaban karaa, dhab inta la siiyo ha laga dhex qabto dadka, sijinada ha la geliyo, ummadaana guryahooda raaxaha ugu soo noqdaan iyo shaqooyinkoodi. Maxaa waa dad masaakiin ahoo shaqo ku nool ahoo maalin quudatahay ahaayeen dadke. Yaa ugu maqan baadiyaha? Yaa wax ku siino haayo ilmaha baahidu hayso? Naftiina naftaadaasoo kale kasoo qaado, naftaada naftaasoo kale kasoo qaado dhibaatadu hayso oo walaalkaa ah. Marka Ilaahay dow yiraahdo, waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, dadkaasna hoo loo gurmado. Heer Muqdishoobow, gabdhihii heer Muqdishoobow, u gurmada dadkaas heer maxaa waytood Guriceel oo baadiyaha jiro. Adinkaa u dhow dalkii, u qaada teendhooyin, u qaada cuntay cunaan, u qaada meelay qabowgaas iyo qobaha iyo qoraxda ka galaan, u qaadaan idin leeyahay. Halleesu naxariisto. Ilaahay subxaana qaadirkaa wuxuu yiri samada ayaan idinkaga naxariisanaya, aradkiisaga naxariista. Haddaan annaga aan isu fiiri weyno oo nidhaahdo maxaa iga quseeyo, wallahi waa laysku baaba'aya, waana cadaab, cadaab waay. Ilaahayna raalli kama ah. Marka insha Allahu waxaan leeyahay Rooble kheyr kama soo socdo. Rooble warkiisa aniga isoo gaara, run iyo been ahaa ma aqaane, inay un laga wacow haayo. Yaa muxuu haytood Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ou ka wacaayo isbuucaana ay fadhiyaal ay ku leeyihiin, waa maqlow haya. Fadhiyaasha lagu leeyahay fadhi Soomaali u khayra ma ah, Soomaali fadhi dan u ah ma ahan.
Waa Soomaali in lagu baabi'iyo. Ismaaciil Cumar Geellii shalay madaxweynehayna saas u hoos taagnaay ee ismaceyhaye ee lay raalli ha layga noqdo, waa kanaha, waa kanaha madaxweynaha sakiga oon la mari karin. Yaa waa afka foodiis af.